Aniga in ay dhaleen Gabooye mid aan hadda halkan ka sheegaya maaha. Horay social media dhowr mar waa uga sheegay, waana ku faraxsanahay, waana ku faanaa. Dhaqanka iyaga lagu yaqaanay iyo qadarintiina waa aan leeyahay oo social media waa la joogaa.
Waxaa laga yaabaa berito in CK iyo xaaskiisii hore ay isfahmaan oo ay dib isugu laabtaan. CK iyo Manaal way isaga dhow yihiin dadkoo idil, sababtoo ah iyaga ayaa candhuuftoodii isgaartay.
Karaamo iyo cizi iyo sharaf ayay iga mudan yihiin reerka gabadhaa iyo iyadaba. Waxba marka dhinaca isku soo xoqxoq. Dhaqan Soomaali iyo mid diinba way ku jirtaa oo Ilaahay ayaa dariiqadaas baneeyey furiinka ah, laakiin Ilaahay muu baneynin in haddii ay dhacdo dariiqadaas laysxaxagto.
CK go-aankiisa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Afkii aan shalay ku ammaanay maanta cidna kuma caynayo." Libax waa ku saxan tahay.
Seynab Xirsi Guuleed waxayna igu soo abaabisay magac hooyo iyo qof iga weynba inaan ixtiraamo, especially magaca hooyo. Marka hooyo Malyuunay, baasha meesha u riixaysa ma taallo, baasha meesha aad u riixaysaa ma taallo. Lagamana yaabo inaan anigu hadda ka hadlo oo hoosa horaan u iri, diyaar uma ihi inaan ka hadlo maanadaasna lagama yaabo inaad itaabsiisaan.
Salaama inta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, wakhtigii iyo waayuhu ha idib wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoow muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay King CK oo si xigmadaysan ula hadlay Maamalyuun, gabay u tiriyey, islamarkaana sheegay in ay la mid tahay hooyadiisa, wax cuqdadna uusan u hayn, laakiin halka ay wax u riixayso uusan jirin. Maxay ahayd danta uu ka lahaa Shiino Coley, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Barqad oo hadalladiisa uu kusoo qaadanayay muuqaaladii ugu dambeeyey oo baraha bulshada ku baahiyey? Dadka qaarkii ayaa waxay aaminsan yahay in Shiino Coley, King CK dagaalka baraha bulshada haatan u dhexeeya uusan ahayn midka saxda uu ka bilowday dagaalkooda. Xagee buu ka bilowday dagaalkooda? Maxay isku haystaan? Sidoo kale King CK ayaa shaaca ka qaaday in marnaba afkiisa erey qaldan aana usoo maraynin dhanka xaaskiisii Manaal, islamarkaana waxa uu oran rabay horay uu u yiri, haddana hadalka uu intaa ku eg yahay. Ma waxaa jira khilaaf dhanka baraha bulshada ka dhexeeyo iyo xifaaltan isgarbin ku aadan familka CK? CK ayaa caawa wax badan oo badan ka hadlay, islamarkaana muuqaal uu soo duubay ay la dhaceen dhammaan shacabkii daawaday. Falcelinta ugu badan ay ka sameeyeenna wuxuu ahaa mid positive oo ay dhammaantooda ku taageerayaan King CK. Qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii qaranayno carabkaan ku dhufanin haatan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, waxaa jirta in maalmahan baraha bulshada ay aada u kacsanayd. Waxaa jirtay in Maamalyuun ay kasoo hadashay arrimaha CK, islamarkaana u muuqatay in ay garbinayso Shiino Coley, sida CK muuqaal uu soo duubay uu ku caddeynayo. Waxaan u tallaabi doonaa meesha saxda ah ama waxa dhabta ah uu dagaalka Shiino Coley iyo CK uu ka bilowday, iyo weliba waxa kalifay in Shiino Coley muuqaaladii ugu dambeeyey oo kusoo hadal qaato Maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah wasiir xukuumadda Soomaaliya iyo Barqad oo ka mid ah, sidaan dareemayo, golaha deegaanka ama xildhibaanada ee Somaliland. Bal intaan u gudbin, aan ku bilaaba CK waxa uu ka yiri farintii kaga timid Maama Malyuun. Ma hadalkii ay u soo dirtay mid leeg ayuu ugu jawaabayaa? Ma ereyo qaldan buu ku leeyahay? Mise waxa uu hadlayaa si xigmadaysan? Bal marka hore aan wada daawano.
Magaca haddii aan maqlaan, xaasha lillahi, gadaal baan u degaa. Guri waxaan ka soo baxay tarbiyeysan, hooyo sharaf leh oo karaamo iyo cizi cid kasta ay u hayeen meesha ay ku nooleed ayaa anigay dhashay, Allah u naxariistay, Seynab Xirsi Guuleed. Waxayna igu soo abaabisay magac hooyo iyo qof iga weynba inaan ixtiraamo, especially magaca hooyo.
Allah u naxariisto Maama Zaynab. Waan kula dareemaynaa CK, waxaa tahay qof hooyo ay soo barbaarisay, edebtiina ay ka muuqato. Bal ereyadaasoo idil waxa uu ku socdaa Maamalyuun, waxa uu u tixgelinaya ama u qiimeynaya sida hooyadiisoo idil. Intaa waxaa dheer in gabay yar uu ugu dhufan doono, taasoo uu ku caddeynayo qiimaha ay CK qalbigiisa ka joogto hooyo iyo dhammaan Soomaalidaba.
Marka Maamalyuunay, waxaan ku leeyahay, hooyoy, waxaa tahay howlaha adduunyada midda hanata korisa, ragga kala hormarisa.
Hoygeedu deeqo, hadhow lagu tilmaamo ku yirtaan quramuu habla sidii hibaaq baxay, meel dhaliila laga helin, hooyada u noqotay. Hooyo Malyuunay, anigu waxaa tahay hooyaday oo kale. Hooyo ayaan ku leeyahay, hooyo ayaan ku leeyahay oo dushaasaan kaala socon jiray. Marna waa iga qoslin jirtay, marna adoo maanooyin taabta markaan arko, Ilaah Nabi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaah Nabi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, qalbigaan kaaga duceyn jiray. Qofku hadduusan caasi waalideen ahayn, wuxuu dareemi karaa hooyo wanaageeda. Adiga oo hooyo ah, maanta qabiil ayaa ku soo kiciyey oo waxaad soo weerartay King CK, adiga oo u hadlaya Mr Taj.
CK marka uu gabaygaasi tixdaas yar u tiriyey oo hooyo ku aadan, islamarkaana uu caddeeyey in Maamalyuun ay hooyadiisi la mid tahay, waxa uu u tallaabayaa arrimo kale oo baraha bulshada dhex wareegaya, haba ugu badnaadaan arrimo ay dadku si dadban uga hadlayaan oo ku aadanaa CK familkiisa. Bal intaan intaa u gudbin, waxaa jirta in Shiine Culey uu maalmahani soo hadal qaadayay arrimo ku aadan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Barkhad. Maxay ahayd danta uu ka lahaa? CK ayaa su-aalahaas iyo kuwo kaleba ka jawaabi doona. Bal muuqaalka aan sii wada daawano.
Ninkii walaashii social media dhexdeeda ku dhacay ee la ogaa, cid kastana ay og tahay weeye ninka adiga hadda u hadlaysid. Ninkaana leedahay gabdhaha Daarood buu u joogaa, waa ninkii dhacayay walaashii Hani UK. Maantana wuxuu dhacay walaalkii Sharma Boy oo aniga ayaa toos ku iftiimiyey. Waa sababta keentay inuu cadaawad ii qaado. $20,000 ayuu wuxuu rabay 8 cisho inuu ku helo. $20,000 ayuu wuxuu rabay inuu 8 cisho gudaheeda ku helo intuu Sharma Boy xiran yahay. Libaaxanaa toos ku ifiyey, sheekada waa socoweyse. Marka hooyo Malyuunay, baasha meesha u riixaysa ma taallo, baasha meesha aad u riixaysaa ma taallo. Lagamana yaabo inaan anigu hadda ka hadlo oo hoosa horaan u idhi diyaar uma ihi inaan ka hadlo. Maanadaasna lagama yaabo inaad itaabsiisaan oo anigu taaban maayo.
Waayahay, dad badan ayaa ku wareeray arrinka uu hadda CK ka hadlayo, islamarkaana uu tilmaamaya Maamalyuun in dhinac kale ay u riixayaan sheekada. CK hore u hadlay, sida runta ah waxa uu ka hadlay arrimo ku aadanaa familkiisa, isaga iyo xaaskiisa. Waxa uuna uga hadlay si wanaaga oo dadka dhan marka ay wada daawadeen ay ku qanceen. Laakiin dadku qaarkii iyo sida isaga uu caddeeyay, Maamalyuun ayaa arrinka waxa ay ku riixayaan dhanka familka. Malaha maadaama familka CK iyo dhanka iyo Maamalyuun iyo Shiino Culey ay isku reer yihiin, arrimaha ayaa dadku qaarkii sidaa u riixayn. Dad ayaa xitaa waxay aaminsan yihiin waxa dagaalka uu ka bilowdayba in uu yahay arrinkaasi, maadaama ay jirtay in Shiino Culey mar uu communitygiisa soo saaray gabadhii CK oo Instagram cusub bay furatay, ha loo kala kiciyo gabadha abtiban, waxyaabo badan iyadoo soo dhigay. Marka dadka ayaa waxay aaminsan yihiin in sheekadooda meeshaasi ay kasoo bilaabatay. Laakiin CK go-aankiisa wuu caddeeyey, wuxuu yiri: "Afkii aan shalay ku ammaanay maanta cidna kuma caynayo." Libax, waa ku saxan tahay. Wax walboo dhaca, si walboo aada isku qabsataan, marnaba ha ka hadlin arrimo ku aadan familkaaga. Wixii dhici rabeen way dhaceen, hadday wanaag yihiin iyo hadday xumaan yihiinba. Talada ugu wanaagsan iyo fikirka ugu wanaagsan iyo go-aanka ugu wanaagsan horaa u qaadatay. Wax isbedeloo hadda maskaxdaada loo baahan yahay inay ku imaadaan ma jiro. Bal aan sii kaxayno, waayo dadka u riixayo arrimahan socda iyo waxyaabahan ay Shiine Cule iyo CK isku haystaan arrimo famil dadka u riixayo waayo.
Horaan si sharaf leh ugu hadlay, afkii baa weli igu yaalla. Afkii aan shalay ku hadlay oo ammaanta ahaa ayaa maanta igu yaalla. Karaamo iyo cizi iyo sharaf ayay iga mudan yihiin reerka gabadhaa iyo iyadaba. Waxba marka dhinaca isku soo xoqxoq.
Warkaas wuu cad yahay. Gabadhiisa iyo reerkeedaba waxa uu yidhi waxa ay iga mudan yihiin karaamo, ixtiraam, tixgelin iyo qadarin. Waxba meesha ha u jaleecinina sheekada meel kale, waxa ay taagan tahay meel ayuu ula jeedaa CK.
Midda kale, guri weligiis ayuu intuu dhismo ayuu dumi jiray. Anigu maan bilaabin. Annaga waxaan soo aragnay rag gabdhaheenna intay fureen kubad aan wada ciyaarno, cunto aan wada cunno, gurigeenna yimaada. Taas waa caadi, dhaqan Soomaali iyo mid diinba way ku jirtaa oo Ilaahay ayaa dariiqadaas baneeyey furiinka ah. Laakiin Ilaahay muu baneynin in haddii ay dhacdo dariiqadaas laysxaxagto.
Allah yacizak, si karaamo leh baad u hadashay, CK. Waa sax, adduunka kuma bilaaban in wiil iyo gabare ay kala tagaan. CK iyo Manaal kuma bilaaban, weligeeday dhici jirtay, qarniyo horey dhacday. Marka waxaa jira haddii arinku uu soo gabagabooday, shalay wanaag baad isku barateen, haddiina wanaaggii ayaa lagu kala tagay. Marka in laisxagxagto oo arrimo loo bedelo dhanka familka ayaa CK waxa uu ka hadlaya ah in aysan wanaagsaneen, wixii way dhammaadeen. Waxaan rabaa inta aanan usii tallaabin CK hadalkiisa in aan in yar dhex gashto. Dadka siday doonaan ha u bedelaan sheekooyinka ama meeshay doonaan ha u riixaan, laakiin waxaa jirta in wax walba minallaahi ay ka qoran yihiin. Soomaalidu waxay dhahdaa, walaasha iskuma hibtidaysay diga ha iska hadleen. Waxaa laga yaabaa berito in CK iyo xaaskiisii hore ay isfahmaan oo ay dib isugu laabtaan. CK iyo Manaal way isaga dhow yihiin dadkoo idil, sababtoo ah iyaga ayaa candhuuftoodii isgaartay, iyaga ayaa gogol isla jiiftay, iyaga ayaa iska kaa dhowo quluubtooda og. Dad badan ayaa si qaldan laga yaabaa inay u hadlaan. Marka aad sidaa doonto u hadlaysa, ma waxaad ku dhex jirtaa qalbiga walaasheen Manaal? Miyaad ku dhex jirtaa oo ma waxaad ka warhaysaa in weli ay quluubteeda wanaag iyo jacayl ugu jiro CK? Miyaad ka warhaysaa? Ma waxaad ka warhaysaa CK qalbigiisa oo in weli wanaag iyo jacayl iyo xubbi iyo ixtiraam uu hayo Manaal? Miyaad ka warhaysaa? Maadaama aadan waxaasoo dhan ogeyn, ha ku ceeboobina arrinkan, ha ku ceeboobina. Waxaa ku filan Soomaalidoo idil iyo dadka meelaha kale u gedinaya sheekooyinka, waxaa ku filan Manaal iyo CK oo taleefon ku wada hadla oo arrimahooda xaliya oo dib isugu soo laabto ayaa ku filan. Beri ceeb ayaad meel lasoo fadhiisanaysaa. Marka haddeer baad iska gaartaaye, iska gaar ayaan leeyahay. Waa dadka fikirka qaldan aaminsan. Waxaa kuu soo haray arrinka kale. Waxaan rabaa sheeko yar inaan idin taabto oo aan rabo in dadku ay wax ku dareemaan. Waxaa dhacday gabar inay ka carootay ninkeeda oo ay aad iyo aad isu dirireen oo xaaladooda meel xun ay gaartay. Aabbaheeday u tagto, waxay ku tiri: "Aabba, ninkaas anigu ma rabo, shalay adaa isiiyey, maanta adiga iga fur." Markaasuu ku yidhi: "Waayahe, galabta isku keenkeen, isagiina waa wacayaa, adiguna waa wacayaa, waan kaaga qaadayaa madaxaaga." Markii galabtii ay meeshii wada yimaadeen ayaa waxaa dhacday, Soomaalidu markii hore waxay xiran jireen garxir, sidaad u taqaaniin. Dharkan hadda hoos laga gashto oo dhan ma jirin. Hal garxir, hal guntina laysku duduubi jiray, garxir laga sameysan jiray, saari iyo waxay dhahaan Soomaalidu. Marka aabihii waxa uu watay baakoorad yar oo af dhuuban leh. Garxirkii saarigii ay wadatay buu dhag ka siiyey gabartii. Dharkii oo dhan ayaa dhulka kaga dhacay. Galabtii waa markii laysku yimaaday, dharkii dhan ayaa dhulka kaga dhacay. Iyadoo qaaban ayay meesha soo istaagtay. Intay carartay ayay waxa ay gashay ninkii ay ka dacwoonaysay oo lahayd inuu i furaan rabaa gadaashiis. Baleeg, aabbihii ayaa yiri gabadheeda: "Maxaad iiga carartay oo anigu gadaasheeda aad u geli weysay oo wiilka aad leedahay wuu i dhibaateeyo, ma rabo, ha layga furo, gadaashiisa aad u gasho?" Markaase waxay tiri: "Aabbo, waan kaa xishoonaya." Haddaba xaaladda dhabta waa taa, ayuu yiri, horey ninkaaga u raac. Qisadaas waxaan rajeynayaa in dadku dadka dad fiican ayaa ku jira, dad iyagu iska qilifsan oo si siyaabo kala duwan wax u fahmi wa jiraan, in ay qisadaasi ku tusaale qaataan ayaan filayaa oo waxyaabaha qaarkiis ay ka waantoobaan. Markaan CK ayaan u laabanayaa. Weli waxaa noo soo socda hadafka uu Shiino Coley ka lahaa in uu kusoo hadal qabsado Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aad taqaaniin inay tahay shaksi aada u firfircoon oo Soomaaliyeed, islamarkaana wasiir ka ah xukuumadda Soomaaliya, muddana siyaasadda ku jirtay, iyo Barqad oo dhowaan golaha deegaanka Somaliland, sidaan dareemayo ama xildhibaanada si wanaagsan uma xasuustay midkood loo doortay, ayuu maalmahani Shiino Coley kusoo hadal qabsanayay. Hadafka uu ka lahaa dadku qaarkii way dareemayeen, laakiin waxay ka sugayeen in CK afkiisa uu arrinkaasi ka sheego. Hadda keliyana ma ahan in CK arrinkan uu ka hadlayo, horena uga hadlay, haddana jawaab waaf ayuu ka bixin doonaa. Bal CK.
Mr Taj xalay iyo habeen hore labada video u dambeeyey duubay, wuxuu ku rafanayey ama maanta dhan uu soo magac qaadayey Waxaan ogeen Barkhad Jaamac inuu soo magac qaaday, haddana xalay video u dambeeyey wuxuu soo magacaabay Maama Khadiijo. Waa doqon, wuxuu moodaa in dadku ayan fahmaynin. Dhiiqaa cagaha kula jirtaa, dhiiqo ayaad cagaha kula jirtaa. 2021 ayaa la marayaa, jaahilnimaduna meeshaasay kaa maraysaa. Aniguna sidaada maahiyo, nin intuu soo fariisto 90-ka qabyaalad iyo qabiil ka sheekeeya ma ihi. Waxaan ahay nin entertainment iyo madadaalo iyo muusig dhallinyarada ugu dhex jira. Haddii xalay iyo habeen hore Barkhad Jaamac iyo Maama Khadiijo iyo hoolaan meesha oolin aad keenayso, dadku way ku dareemayaan. Dadku waa maskax ku garaadle, waana lagaa horeeyaa. Wuxuu ku leeyahay Maama Khadiija ay soo wacnays, adoo futadaa le Maama Khadiija maxay kaa soo wacee? Aniga in ay dhaleen Gabooye mid aan hadda halkan ka sheegaya maaha. Horay social media dhowr mar waa uga sheegay, waana ku faraxsanahay, waana ku faanaa. Dhaqanka iyaga lagu yaqaanay iyo qadarintina waa aan leeyahay. Social media waa la joogaa, weli laguma arag gabar social media anoo ku dhex bursanayo dhacaya.
Waa kaa arrimihii maalmahan uu Shiino Coley soo hadal qaadayay. Horey CK wuu u sheegay, dadku intooda badan siday ogyihiin, haddana wuu caddeeyey hadafka uu ka lahaa Shiino Coley in uu Barqad iyo Khadiijo Maxamed Diiriye soo qaado. Wuxuu ahaa inuu dadka dareensiiyo oo dadka u sheego in CK reer hooyadiisa ay gabooyo yihiin. CKna horey buu arrinkan u sheegay, dadku qaarkii siday ogyihiin muuqaalo u duwa ayaa jirto. Intii aan horay u arkin ama u ogeenna haddeer ayuu u caddeeyey reer hooyadiisa waa sax, CK waa Gabooye. Gabooye waa dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo xigmad iyo cizi iyo karaamo leh, aqoon-yahanada Soomaaliya qeyb kaga jira. Wax lagu faano waayo in hooyada ay Gabooye tahay ama aabbahaaba u yahay, wax lagu faano waayo, wax laga faano ma ahan. Laakiin dadku weli ma aysan dareemin hadafka uu Shiino Coley ka lahaa inuu arrinkaas soo qaqadqaado oo uu ka hadlo. Malaha Shiina wuxuu u qaatay in CK uu qorinayo reer hooyadii inay Gabooye yihiin ama dan kale ayuu ka lahaa. Ilaahay baa naga og, laakiin inta aanan caddayn haysaninoo arrinka meelo kale u rogayo, waa kaa CK afkiisa ka caddeeyey. Waa nin karti iyo xishmad iyo qadarin mudan. Aan sii daawano.
Gabar social media ayadoo la leeyahay CK wuu dhacay oo waa tuug, gabar buu boobayaa iyo lacaguu dhacay iyo sirar la iga keeno anoo taleefon ku hadlayo dad dhacaya, weli laigama keenin. Gabooye qabiilka la yidhaahdana laguma yaqaano dhaca, waa dad shaqaysta oo sharaf leh, xirfado kala duwanna Ilaahay siiyey. Haddaba dhaqankii iyo caadadii Gabooye naaskoodaan soo dhuuqay lagu yaqaanay social media waa la joogaa. Entertainment dadka lagu yaqaanay ayaa kasoo jeeda Gabooye, madadaalo, ruwaayado, muusig, dad legendary ah. Haddaba anigu madadaaladii unbaan social media la joogaa, dhac lama joogi. Adigase ma ka turjuntay qabiilka aad ka dhalatay ee sharafta leh? Adigu ma ka turjuntay? Hal mid ayaad ka dhaxshay aabbaha. Aabbaha nin sharaf lu ahaa la yaqaano oo qaadwala ah ee magaalada Buraan qaadka keeni jiray, nin madow oo la yidhaahdo Culey. Adigu aabbahaa tan qaadwalanimada waa ka dhaxashay Yurub markaa imaaday oo Jarmalka ayaad garaabada ku iibisaa. Codkaagaan hayaa adiga oo dhahayo haye intaa weeye, waa dalaashaa, waa lagu yaqaanaa. Qaadka garaabada ayaa Jarmal ka shaqaysaa oo aad dalaashaa. Qaadwalanimada ganacsiga aabbaha fikraddaas waa ka dhaxashay, garaababa aa ka diiday. Laakiin aabbaha tuuganimo kamaad dhaxlin, xaashaa lilaahi. Culay waa la wada yaqaanaa, waa nin magaalada Buraan si fiican looga yaqaano, tuuganimo shaqo kuma lahayn. Adiguse waxaad tahay tuug caddaystay ee dadka social media ku dhaca. Codadkaagaa la hayaa adigoo qof dhacaya, taajna u diraya.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Adeer, annaga dadkaan ka soo jeedno oo aad ku digrinaysa labadan habeen oo naaskooda aan soo dhuuqay, waxa iyaga aan kala imid dhaqan ahaan iyo caade ahaan ayaan social media ku joogaa. Dadkaasuna tuuga maaha, waa la yaqaanaa, dad sharaf leh oo fanaaniin leh oo dad entertainment ah leh oo majaajilistayaal leh. Haddaba ani qosalkii iyo shactiradii unbaa dhalinyarada u hayaa iyo madadaaladii iyo muusigii, laakiin weli lagama hayo CK ayaa qof dhacaya, lacagtaasna social media ku dhacaya, CK ayaa gabar fanaanida dhacaya, lagama hayo. Adigase in aad tuug tahay hore waa lagu ogaaday oo Hana UK ayaa dhacday. Markii labaadna Sharma Boy inaad arkeeye adoo dhahayo ayaan aniga ku qabtay.
Waayahay daawadayaal, qeybaha ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay muuqaalkan. CK waa uu caddeeyey, waxa uu yidhi sharaftii iyo xigmaddii iyo abaabkii aan kala imid reer Gabooye, reer hooyaday ayaan la joogaa baraha bulshada.
Muuqaalka intaas ayaan ku joojinayna maadaama aada u dheeraaday. Muuqaalka waxa uu ahaa mid looga jawaabaya ilaa iyo afar su-aalood iyo saddex su-aalood oo maalmaha baraha bulshada wareegayay, khaasatan kuwa uu Shiine Culey ka hadlay. Waxaa ugu horreeyey in laga hadlayay CK iyo familkiisa. CK waa uu caddeeyey, waxa uu yiri: "Anigu horey baan uga hadlay, afkii aan shalay ku ammaanayna hadda wax qalad kuma sheegayo." Waa mid. Waxa uu kaloo caddeeyey Ilaahay agtiisa ayay ka imaadaa guurka, furiinkan Ilahay agtiisa ayay ka imaadaa. Laba, waxa uu CK ka hadlay arrimo ku aadan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Barkad oo maalmahan Shiine Culey uu soo hadal qaadanayay. Waxa uu yiri: "Reer hooyaday ayaad maalmahan wadwadaa, anigu Gabooye naaskooda waxaan kala imid sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin ayaan kala imid, waana sax, ha ku rafanin arrimahaasi." Waa sida hadalka uu CK u yiri. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimo ku aadan Shiine Culey lacagtii la aruurinayay la lahaa, intii meesha ku jirtay markii barnaamijka la joojinayay iyo meeshay martay iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Muuqaalkan muhiimadiisa intaas ay ahayd, laakiin waxaan rajeynayaa in badan in dadka su-aalihii ay rabeen ay uu ka jaahil bixiyey CK. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Anaa idinla socodsiinaya, idinkan oo daawanaysiin. Dib intaynu mid lacayn noocaan oo kale ugu kulmi doono, sama same iyo salaamo ayaan idinkaga tegaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.